Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda aan jeclaa, ugu horeyn waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada umahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabey, maanta waxaa idin wadaa cabitaan yar oo aada u macaan badan, smoothie ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku leeyahay macaankiisa ma laga sheekeyn karo. So ani waa soo tijaabiyey, idinkana tijaabiya, waa ka wada heli doontaan insha Allah sida aa filaayo. Wax badan ma ka sameeyin cabitaanka, waxaa isku daray saddex shay bes. Daawasho wanaagsan asxaabteeda. Sidaa u sameeyey, waxyaabihii aa ka sameeyey, waxaa hubaal ah marka aad dhadhamisaan ama marka aad tijaabisaan insha Allah ina aada uga wada heli doontaan. Isku roonoo, ma fahanteen? Naftaada nafaqee, cabitaan maasha Allah isku dheelitira nacab si jirkaaga u qurxoonaado. Quruxda jirka waxaa qeyb ka noqdo cabitaanada iyo waxyaabaha la cabo. So asxaabteeda, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aa ula socotid cashir walbo. Haddaa hore u joogi jirtana, martimatiid qeybta commentiga laga arko insha Allah. Asxaabteeda, meeshan waxaa ku haystaa laba xabo oo tufaax ama apple ah iyo hal xabo oo cambe ah, cambaheena caadiga. Hal xabo cambe oo aad ma u bislaanin, ceyriina maaha, maaskooto waa dhandhanaan yaruu leeyahay. Ani dhanaanka iiga shidanta horaa idinkugu sheegay. Marka asxaabe, intaas kafta waaye. Cambaha waa jarjarayaa sidaad aragtaanba. Cambaha waxaa u maleynaya waqooyiga waxaa laga dhahaa cambahan, anaga cambaha le aa dhahan, iyaga waxay dhahaan cambalaf. Soomaali ani daraad dhow le bartay, gabar iisoo qortay: "Abaaya, cambalaf ma isticmaaleysaa?" Ma og waxa aa ku sameynaya, ma xasuusti, laakiin video kamid ee muuqaalada aa soo geliyo ahaa. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Cambalaf, cambalaf, cambahan maa ka wadaa camal?" Haya dhahda, anaka camba babaay iyo cambalafaa dhahnaa, yacni babaayga eena caadiga anaga ee ayaga waxay dhahaan camba babaay. So anakana babaay bisaa dhahnaa. Marka cambalafkiyaa isticmaaloyaa, reer Hargeysa hadalkaas ula jeedahay. Cambalaf waaye iyo laba xabo oo tufaax ah ama apple ah. Marka tufaaxa waa yaryareynaya sidaad aragtaanba. Hadaa joyska adaa iskale, hadaa rabtid qolofka waa ka fiiqi kartaa oo kore, hadaa rabtidna waa kula shiidan kartaa, wax ma dhibaayo. So ani waxaa sameynaya waxyaabaha mirmiraha dhexda ugu jira lee ka bixina, asaga iyo qolofkiisa oo kore waa isku jarjaraa. Marka kala fiiqaya cambaha, laakiin waa soo fiiqay. I hope inay wada fahmaysaan. Labadii xabo tufaaxa ahayd iyo halka xabo cambaha ahaa waa diyaarsaday, maasha Allah. Waa kaasaa markaa soo jarjaray. Waxaa kaloo meeshaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii aa ku dari lahaa cabitaanka. Hore waxaa idinkuu soo sheegay saddex shay bes inuu ka sameysan yahay, laakiin dadka qaar waxay xisaabin doonaa sokorta iyo barafka. Soo sokorta iyo barafka yaa la ii xisaabin, ku jiraan waxyaabaha idiin tiriyey. Intan kale aa muhiim ah, sababtoo ah sokorta iyo barafka cabitaan walbaa lagu daraa maaho. Marka asxaabi, meeshan waxaa ku haystaa yogurt. Yogurt waa wada taqaanin, caanaha garoorka eh oo waxaa waaye warshadaha lagu sameeyo oo dhanaan oo caagadaha yaryar ku jiro. Asagoo noocaana waa la keenay, asagoo oo yacni bahalo yar yar ku jira nuu jira, caagado yaryar oo gaagaaban. Kan hadda noocan waaye isticmaalo, supermarketyada lagu gadaa. Caano garoorkeena caadiga camal waaye, dhandhanaan uu leeyahay. Yogurt dabcan dadka badankood way yaqaanaan, laakiin sometimes qof waxaa arkay iskaa soo qoraya commentiga: "Yogurt maxaa waaye?" So ani waxaa jeclaa wax walbo inaa idiin sharxo. Kan supermarketyada meel walbaa lagu gadaa. Vanilla waaye, yogurt vanilla ah. Baraf ah weelkan iigu jiro, barafkeena caadiga ah soo jajabiyey waaye. Cambihii iyo tufaaxina waaba ogeedeenba. Wax weelkeerka iigu jirana waa sonkor. So intaanaa marka rabnaa inaan isku shiidno: yogurt, cambe iyo tufaax, saddex shay maaho. Barafka iyo sokorta waxaa waaye kuwaas xisaabta ma ku jiraan, because cabitaan walbo ama wax walbaa lagu darsadaa maaho. Laakiin inta muhiimadda cabitaanka aan ka sameynayno waa yogurt, tufaax iyo cambe. Hadda yogurtka waxaa sameeyey, waxaa kusoo gediyey makiinada ama blenderka cabitaanka ku shiidi lahaa.
Dabcan waa ujeedaan, wax biyo ahna ma rabi inaa ku daro. Yogurtki ayaa biyo uga dhigaya, sababto isagaa waxoogaa yara biyo biyo camal ah. Sidoo kale sonkor ayaa ku darayaa. Sokorta dooqa adaa iskale, hadaa macaan jeceshahay, hadaa macaan neceb tahay, laakiin ani 4 qaadaa ku darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa barafkii aan soo jejebiyey. Cabitaanka barafka in lagu shiido, in gadaal loogu daro, wuxuu ku macaan badan yahay in barafka lagu shiido. Intaas markay sheekada mareyso, waxaa kusoo hadda kusoo gedinayaa qudaartii ii jarjarneyd oo ka koobneyd tufaaxa iyo cambaha oo aan soo yareereeyey. Makiinada xataa way buuxsantay. Waxaa aada u badnaa oo tufaaxa iyo cambaha badnaayeen, soo dhib male, laakiin qaadadaasaan isku dhex gelina and then waa shiidaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa tahay asxaabteyda qaaliga ah, cabitaankii waa kanaa markii aa soo shiiday, maasha Allah. Hadda koobabka ayaa ku shushubayaa, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan leh. Tufaax hadduu si fiican u shiidmo, qolofkiisa in la miiro ma u baahanayo, laakiin haddaaba wax yar dhinaciisa xataa inay afka kuu galgalaan ama aad tahay dadka neceb qolof qolofta iyo waxyaabaha oo qudaarta ay leedahay, waxaa sameyneysaa marka horebo, maxaa la dhihi jiray, iska fiiq inta aadan shiidin. Dubka kore ama qolofta kore ka fiiq, midida oga fiiq, kadib shiid. Markaas hadhowti wax dhan maka afka makusoo galgalaayo. Laakiin ani waa caadi le, waa isku wada shiiday, laakiin maba laga dareemayo markii la cabayo, wax yar oo meel dheer ah meehe. Marka maasha Allah, waxaa rajeynaa cabitaankan isuu easy u yahay, isuu macaan badan yahay, wallaahi ma islaha. Kaliya tufaax iyo cambe iyo yogurt bes leena soo gadanay, intaas isku shiidanay dhac, maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddaa bahalkan iskugu roonaato cabitaankan, camankaaga ka dareemay, ma fahantay? So asxaabteyda, hadda waxaa sameynaya wax yar fiintaa meeshaan ku haystaa, inaa wax yar ku decoration garay ama wax yar koobka ku qurxiyaa rabaa fiintada. Sorry, ilmaha qaqaylinayaan. Marka asxaabteyda, maxaa la dhihi jiray, markaa fiintada aa ku shubo koobka, saana ugu warwareejinayaa cabitaanka, decoration yar ama qurux yar ay u sameynaya. Lacala haddaa u sameynaysid qof marti oo kale ku imaaneyso, ciyaalka oo kaleeto, mararka qaar inaa fiintada wax yar loogu decoration gareeyo waa iska qurxoon tahay, si yacni waxaan ay ugu maleeyaan wax kale oo isku u xiiseeyaan oo isdhahaan waxaan ilmahoo kaleeto aad ay u xiiseynaa markaa wax loo qurqurxiyo. Marka asxaabteeda, maasha Allah, haddaa rabtidna sidiisa ku dhaafanay, aad sida dooqaaga ah aa sameyneysaa mar walbo. Waa kaas halka koob dhexdana oo fiintada ku sameysan yahay, keenay la qurxoon indhaha kee uron labadooda, labada cabitaan markay is ag yaalaan waa dareemi kartaan waxaa aad u qurxoon oo indhaha soo jiidanaya midka fiintada ku decoration gareysan yahay. So waa idin tusaya aniga. Marka dadka isku dooq ma aha. Haddaa rabtidna saan ka dhiga, haddaa rabtidna fiintada ku habeeso. Maasha Allah, kaaliska arag waaye. Cabitaan yaroo aad u macaan badan, haddana fudud, oo saddex shay besle aa ka sameynay. I hope inaad ka wada heli doontaan asxaabteyda, aa isku soo duceynay insha Allah. Mar walba waxaa jeclaa an wixii aa ka helo ama aa u bogobo oo ila fiicnaaday inaa idinla wadaago, si idinkana aa uga faa'iideysataan. Muuqaalka hadduu ku cajabiyey, please like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga noogu reeb, asxaabtaadan lasii share garee si ay iyagana uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr, nabad, caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
ما شاء الله يا مبروك dhahaa، ما شاء الله يا مبروك dhahaa، يا مبروك dhahaa، مبروك يا مبروك dhahaa، ما شاء الله.
Labadii maasha Allah iyo mabruuk dhahaa.